Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oon kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan sida joogtada ee dabcan wanaag ku dheh noola falgashin. Waxaa marka waad ku bilaabanaa ciwaanka transferka. Waxaa haysta Sadio Mane. Sidii la filay wuxuu qaatay go-aan uu kaga tagay kooxda Liverpool xagaagan. Maamul kooxda Liverpoolna way ka aqbaleen ciyaaraankan dabcan dalabka usoo jeediyey. Waa 30 jir, qandaraaska Anfield ku jooga waxaa kaga harsan 12 bilood oo qura. Ciyaaryahankana, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool ma hor istaagaysa kadib markuu u sheegay inuu doonay waa aragnimo cusub ama new experience inuu ka raadsada meel ka baxsan Anfield, kadib markii sanado kala duwan uu dabcan soo caawinay kooxdan ka dhisan dhankaasi gobolka Merseyside. Journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Mane iyo Liverpool waxay kula tagaan wanaag, ciyaaryahankana sagootin ayaa loo sameynaa. Dhanka Liverpool waxay xaqiijin doonaan bixitaanka Sadio Mane. Haddaba halkee ayuu aadayaa? Waxaa la leeyahay dabcan kooxda FC Bayern Munich cid ku haysata malahan. Munich waxay tixgelinayeen Sadio Mane shaqada u taalo ku aadaneed English Premier League kulamadii ugu dambeeyay iyo UEFA Champions League kooxda Liverpool inuu caawiyo, maadaama horyaalkii Champions League Liverpool ay waayeen. Hadda Mane waxaa la dhankaasi Bundesliga Jarmalka u aadaa. Kooxda FC Bayern Munich wuxuu ka qaadan doonaa 3 sano contract ah. Munichna waxay ku wareejinayaan naadiga Liverpool lacag gaaris 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Sadio Mane, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool waqti qurux badan la soo qaatay. Sidoo kale tan wuxuu naadigan ka caawiyay ku guuleysiga tartamo kala duwan intii u dhexeysa, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan 2016 ilaa iyo haatan ayuu joogay. Xilligaasna waxay kasoo qaateen kooxda Southampton. Weeraryahankan teed wanaagsan dabcan taageerayaasha Liverpool aaday u jecelyiin, laakiin ugu dambeyntii ciyaaraankaas waqti uu leeyahay maadaama 30 jir uu noqday. Luis Diaz kooxda la keenay, Diogo Jota bandhigiisa sare u qaaday, qandaraaskiisa maamulka Liverpool ka gaabsadeen. Wuxuu u arkay inay tahay waqtigii saxda la joogo inuu dabcan Liverpool ka daneysto kuna biiro kooxda FC Bayern Munich. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Mane iyo Liverpool oo kala tagayaan iyo ciyaaryahankan oo Bayern ku biiraayo. Muddada Liverpool uu joogo ninkan wuxuu u ciyaaray 269 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 120 gool. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool wuxuu kula guuleystay English Premier League xilli ciyaareedka 2019-2020, FA Cupna wuxuu la qaaday xilli ciyaareedkan iyo sidoo kale League Cup, halka UEFA Champions League kula guuleystay xilli ciyaareedkii 2018-2019, inkastoo laba jeerna koobkan laga qaaday. Super Cupka Europe Liverpool wuu la qaaday iyo FIFA Club World Cupna wuu la qaaday. Saa darteed marka cutubkii Mane ee Anfield wuu soo gabagabay ama waa la xiray, sida hadda dabcan lagu dhawaaqay. Saaxiibada qiimaha badan, halkaas markii ay sheekada marayso, Robert Lewandowski ayaa dabcan mustaqbalkiisa caarad ka hadlay, maadaama FC Bayern Munich weeraryahankan uu ka tagay. Mar uu la hadlaya shabakada lagu magacaabo Eleven Sports oo gudaha Poland kasoo baxdo, Lewandowski wuxuu dhahayay wax kasta waxay ku xireen arrimo fara badan, laakiin wuxuu dhahay aniga go-aankayga waa qaatay. Wuxuu dhahay ma jiri doonto suurtagalnimo ku aadane in xagaaga dambe aan kusoo laabto kooxda FC Bayern Munich ama aan sii joogo. Ciyaaryahanka marka wuxuu tixgelin lahaa qandaraaska Monaco kula jira 12 bilood ka harsan, laakiin wuxuu sheegay inuusan soo laabanin, kooxdan uu ka rajeynayo inay iska fasaxaan. Saa darteed shabakada caanka Kicker waxay daabacaysaa gudaha Jarmal kasoo baxdo, markay FC Bayern Munich gacanta kusoo dhigaan Sadio Mane ayay ayagana ku dhawaaqayaan bixitaanka Robert Lewandowski. Sidoo kale ciwaanada suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah macalin kumeel gaar kooxda Manchester United Ralf Rangnick. Waxaan ognahay shaqadiisii kumeel gaarnimo way dhamaatay, naadigan waxaa kala wareegay Erik ten Hag. Laakiin United macalinkan Jarmalka markii ay shaqada dabcan u dhiibeen Old Trafford, ballanka wuxuu ahaa 2 sano contract in la siiyo oo uu dabcan ka mid noqonaya la taliyaasha kooxda Manchester United, asigoo kooxda sina consultant u noqonayo ama talooyin kala duwan sina, maadaama ninkan uu qabiir ku yahay suuqa iyo arrimo kale. Balse Ralf Rangnick culeys badanaa soo koray toddobaadyadii ugu dambeystan iyo markii uu aqbalay xulka Austria tababarna u noqdo. Warbaahinta Ingiriiska iyo qaar ka mid legendiyada Manchester United waxay dhaheen macquul maaha ninkan inuu lacagta United iska qaato oo door la talin la siiyo, sidoo kalena xulka Austria uu hogaamiyo. Saa darteed marka Ralf Rangnick hadda si rasmi wuxuu ugu dhawaaqay inuu doorto shaqada xulka Austria, Manchester United uu kaga mahad celiyay waqtigii uu joogay, doorkiisii consultantiga ahna uu iska casilay. Marka Ralf Rangnick wuxuu u go'ay xulka Austria, waana official. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka Real Madrid kadib markii ay soo xariistay UEFA Champions League hadda suuqa loo soo jeesanaa. Mbappe sheekadiisii fashilkaas waa la iska iloobay. Shabakada caanka lagu magacaabay waxay daabacaysaa AC Milan nasiino uma taalo, sababta madaxweyne Perez wuxuu u cad ku maray Rafael Leao gacanta inuu kusoo dhigo. Kani waa 22 jirta ee wanaagsan, kaasoo saaxiibada qiimaha badan waqti fiican ku jiro, sidoo kalena Milaneska ka caawiyey ku guuleysiga Italian Serie A. Waxaa lagu jebin karaa qandaraaskiisa 150 milyan oo euro. Sidoo kalena heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin Los Blancos waxay kalsooni balaan ku qabtaa heshiiskan dabcan inay soo koobi karaan, ayadoo AC Milan lagu wareejinaya ciyaartooyda ka mid yihiin Luka Jovic iyo Marco Asensio, waxoogaa lacaga lasugu dari doonaa. Realna qorshahooda wuxuu yahay Rafael Leao iyo Aurelien Tchouameni gacanta inay kusoo dhigaan, waana laba xidig oo tayo wanaagsan oo mustaqbal fiican leh oo naadiga Real Madrid sanado badan caawin karaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekadii Lukaku ee maantada hore barnaamijka wargeysyada kula wadaagno ku aadane inuu soo aadayo Inter Milan, hadda waxaa le arrinkaas wuxuu galaafan rabaa heshiiska Dybala. Inter haddii ay Lukaku soo ceshanayaan, Dybala gebi ahaanba way iska dhaafayaan, inkastoo Dybala Inter heshiiska shaqsiga uu la gaaray.
4 sano contract inuu qaato, sanadkii la siinayo 10 milyan oo euro. Haddana waxaa leeyahay Inter Argentineskan way ku boodeysaa, waxayna soo qaadan doontaa Romelu Lukaku oo dabcan ah weeraryahan tayo wanaagsan, laakiin ku fashilma dhankaas iyo Chelsea. Lukaku iyo Inter waxaa ka dhexeeya jecel gaare. Xilli ciyaareedka wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga horyaalka. Ninkaana maamulka Chelsea wuxuu u sheegay inuu ka tagayo. Inter waxay rabaan marka Lukaku ama inay kusoo qaataan mushaaraadka dabcan Dybala ay siin lahaayeen, weeraryahankan Belgiumka ay ku wareejiyaan. Marka waxaa leeyahay Dybala imaatinkiis Inter way hakiyeen. Haddii ay Lukaku soo ceshanayaan, Argentineska lagu magacaabo Dybala way iska dhaafi doonaan kooxda Inter Milan. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la sheegay inaysan bixin karin lacagaha ay ku doonaysa FC Bayern Munchen Robert Lewandowski, sida haatan uu leeyahay mas-uulkii hore ama madaxii hore ee kooxda FC Bayern Munchen, Karl Heinz Rummenigge. Wuxuu dhahay Barcelona waa loo ogolyahay Lewandowski, way qaadan kartaaye ma bixin karaan 50 milyan oo euro ayay Bayern u baahan tahay. Macquul ma ahan tani, waa 33 jir, qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Saa darteed wuxuu leeyahay mar Karl Heinz Rummenigge Barcelona ma qaadan karto Robert Lewandowski, laakiin wuxuu leeyahay Rummenigge waxaa macquula maamulka haatan shaqada Bayern hayaan sida Oliver Kahn iyo Hasan Salihamidzic inaysan xujeen Lewandowski haddii dabcan Sadio Mane gacanta kusoo dhigaan, kadibna iska fasaxayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka cusub Liverpool iyo qaadashada ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele? Shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport waxay leedahay kooxda Liverpool waxaa ka go'an 100% Dembele si bilaash inay usoo qaataa, maadaama uu ka tagayo Sadio Mane. Kooxda Anfield ku ciyaarta macalinkeeda Klopp wuxuu dalbaday Dembele in loo keeno. Ciyaaryahankanna ma diidaa garoonka Anfield inuu imaado, maadaama Klopp uu aad iyo aad u jecel yahay, sidoo kaleetana uu ku tilmaamo mid ka mid ah macallimiinta ugu horumarsan ee qaaradda Yurub. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Liverpool lumitaanka ay luminayaan Sadio Mane way ka sabri karaan marba haddii Ousmane Dembele gacanta kusoo dhigayaan oo ay si bilaash kusoo qaadanayaan, sida haatan Sport ee daabaceyso. Qodobada kale ka kooban ee suuqa Yurub xiisaha leh waxaa qaybka Erik ten Hag wuxuu maamulka Manchester United ku cadaadinaya lacagta bixiya, hala ii keena Darwin Núñez iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Timber oo daafaca kaga dhila Ajax. Labadan ciyaartooy United soo qaadashada waxaa kaga bixi doonto 115 milyan oo lacagta poundka ah, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Ten Hag wuxuu leeyahay lama tartami karno kooxda dariska ah ee Manchester City iyo kooxda xifaaltana ee Liverpool haddii aan la bixin lacagta. Inkastoo Manchester United la ogyahay, saaxiibada qiimaha badan, in budgetkeeda hoose u dhigeyso, ciyaartooyda qaarkood mushaaraadka ay dhimayaan maadaama Champions League aan loo soo bixin, haddana Ten Hag maamulka wuxuu pressure ku saaraa in labadan xidig loo soo gacan geliyo, waa Darwin Núñez oo weerar ka ciyaaro iyo Timber oo ciyaaryahankiisa oo si fiican u yaqaano, kaasoo Ajax waqti fiican ay kusoo wada qaateen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Atletico Madrid ku dhow qaadashada daafaca dabcan garabka midig ka ciyaaro Jonathan Clauss, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lens, sida haatan Telefoot ee daabaceyso. Kani waa 29 jir, sidoo kalena waqti fiican ku jiro. Waxaa xiise gaar u qabo macalin Diego Simeone. Ciyaaryahankan sidoo kale waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha Marseille iyo Nice, laakiin 29 jirkan waxaa leeyahay qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsanay ka tirsan kooxda Lens. Wuxuu doonayaa dhankaas Atletico Madrid inuu soo aado. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, isla Telefoot waxay soo daabacaysaa page-keeda kusoo daabacay Zidane kuma qanacsana projectiga Paris Saint-Germain. Macalinkan Faransiiska waxaa le laguma soo jiidan karo dhaldhalaalka iyo ku aadan Kylian Mbappe in kooxda lagu celinayo. Zidane wuxuu hordhigay sharwado ku aadan maamulka Paris Saint-Germain ciyaartoyda kooxda ku sugan intooda badan in la fasaxo, haddii iyo kow la siiyo lacag, suuqgalna uu sameeyo xagaagan. Taasina suurtagal uma aha maamulka Paris, sababta waxaa la ogyahay Kylian Mbappe contract ay ka seexeen in lacag fara badan ay kaga baxday. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Zidane meeshaan aniga laguma soo qalfeynayo, garoonka Parc des Princes banaankan ka jooga ayuu ka dhawaajiyey. Sababta macalinkan wuxuu leeyahay xidigo badan ayaa dabcan kooxda aan u qalmin inay u ciyaaraan. Marka Zidane xujuu la imaaday oo ku aadan suuq gal inuu sameeyo, taasina suurtagal uma ahan Paris Saint-Germain. Waxaa la leeyahay marka waxaa macquula Zidane iyo Paris heshiis inay wada gaari waan xagaagan oo Mauricio Pochettino kooxda uu sii joogo. Daawadayaasha qiimaha badan, Kalidou Koulibaly mustaqbalkiisa ciyaareed waxaa ka hadlay wakiilkiisa lagu magacaabo Ramadani, kaasoo la soo xiriiray journalista caanka Fabrizio Romano iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Corriere Sport. Wakiilkan wuxuu dhahay waxaa jirta xan fara badan oo ku aadan kooxo badan inay doonayaan macmiilkayga, laakiin wuxuu dhahay arrinka haddii aan kala caddeeyo, ma jirto koox aan wada xaajood kula jirno. Waxaan dabcan wuxuu dhahay ka warsugaynaa kooxda Napoli. Sidoo kale Napoli waxaan u sheegnay ka dhawaajiyey in mushaaraadka dabcan hal dhima ay dhaheen Kalidou Koulibaly uusan qaadan karin. Wuxuu dhahay xalka wuxuu noqon karaa inaan kooxda sii joogno oo sida aan rabno loo yeelo, ama xalka wuxuu noqon karaa ka dhawaajiyay kooxda inaan ka tagno. Balse wakiilkan gebi ahaanba wuxuu beeniyey in Barcelona, Chelsea, Man United ama sidoo kale marka la fiisha Paris Saint-Germain la soo xiriireen Kalidou Koulibaly, oo warbaahinta Talyaaniga hadal hayso in ciyaaraankan Napoli isaga tagayo. Kooxda Talyaaniga xidigan ay ku doonayaan ku dhawaad lacag gaarayso 30 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda isku wadaataha qaada naadiga AC Milan waxay ku dhawaaqeen ninka lagu magacaabo Samu Castillejo inuu kooxdan isaga tagayo. Official maaha warkan, laakiin Calcio Mercato kasoo xigatay guriga Milan laga maamulo ee Casa Milan.
Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, 4 sano ayuu kooxda Milan la joogay. Samu Castillejo waa 27 jir, wuxuu noqonaa free agent xagaaga nagu soo fool leh. Saa darteed marka Milan xagaagan ayay kaashayaan, qiimo jaban ay ku fasaxayaan ninka lagu magacaabo Samu Castillejo, oo xitaa la sheegay waxaa macquul inuu dib ugu laabto dhankaasi dabcan gudaha Spain, asagoo hore ugu soo ciyaaray kooxaha Villarreal iyo Malaga. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Bryan Cristante, asagana wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda Roma, contractigiisa dabcan uu kordhiyo. Ciyaaryahankan 27 jirka ah qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Waxaa dabagal gaaray kuhan Juventus, AC Milan iyo sidoo kale Inter Milan, laakiin ciyaaryahankan waxaa la sheegay haatan heshiiskiisa wuxuu gaarsiinaa June 2026. Sidoo kale tan waxaa la sheegay mushaaraadka uu haatan qaato oo gaaraya 3 milyan oo euro sare ayaa loo qaadi doonaa, ilaa 4 milyan oo euro ayaa la gaarsiin doonaa, sida Calcio Mercato ee soo daabacday. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan dardar gelinaysa qaadashada Gleison Bremer, xilli dabcan AC Milan ay ku haysato, sida haatan La Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Kani waa 25 jir Brazilian eh, daafaca ka ciyaaro, lagu heli karo 30 milyan oo euro. Sidoo kalena qandaraasku Napoli kula jira ku egyahay June 2024. Gleison Bremer waxaa leeyahay wuxuu u badan yahay dhanka Inter Milan, ayadoo leeyahay ciyaaraankan wuxuu dooran doonaa Inter haddii ay bixiyaan lacagaha kaashka ee gaaraya 30 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda Spurs waxay u sheegtay naadiga Villarreal inay baxshaan lacag gaarayso 17 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro si ay u qaataan Giovanni Lo Celso ama iska soo fasaxaan, sida haatan The Sun ay daabaceyso. 26 jirkan Argentineska 6dii bilood ugu dambeysay amaa wuxuu kula jeegay kooxda Villarreal oo uu ka dhex muuqday. Macalin Unai Emery wuxuu doonaya ciyaaraanka inuu ceshto, laakiin kooxda Yellow Submarine maamulkooda culays waxaa ku haysa lacagta 20 milyan oo euro Spurs ay ku doonayaan Giovanni Lo Celso. Sidaa darteed marka Spurs digniintii ugu dambeysay kooxda Isbaanishka waxay dhaheen: Lo Celso ku iibsada lacagta idiin sheegnay ama ciyaaraankan iska soo celiya. Qandaraaska kula jirana kooxda Spurs Argentineskan wuxuu ku egyahay June 2025. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.